Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muuqaalkani insha Allah waa mar labaad aynu ku tilmaamayno arrin aad inoo murugo gelisa, hami iyo warwarna inagu abuurta in badanoo inaga inaga mida. Arrintaasi insha Allah waxaan rajaynayaa inay wax badan oo inaga inaga mida ay ina anfici doonto. Sidaa daraaddeed dadka walaalaha gaadhsii, adiguna ka faa'iidayso, lacalla kanaad gaadhsiinayso sababteeda in Ilaahay adigana umuurtaada kugu hagaajiyo. Waa waxa loo yaqaano risqiga ama irsaaqadda. In badanoo inaga inaga mida way ku adag tahay inay irsiq helaan. Qaar badanoo irsiqa helaya uu soo galayaana waxa ay ka cabanayaan baraka la'aan. Sidaa daraaddeed haddaad rabto inuu risqigu sida roobka oo kale kuugu yimaado, kaad haysatana aad barakadiisa dareento, afar arrimood ku dadaal. Midda koowaad, salaatuleylka xoogga saar habeenka xilligiisa dambe. Istikfaartana wakhtigaa badi. Markaad salaatuleylka tukato istikfaarta aad u badi. Sadaqada joogtay midda saddexaad, walow wax yarba ha ahaatee maalintii. Midda afraad oo ugu dambaysa, waxaad ilaalisaa inaad Ilaahay dikrigiisa xusto ama badiso maalinta xaggeeda hore iyo aakhirkeeda markay qoraxdu soo dhici rabtaba. Afarta arrimood aad xoogga saarto, insha Allah risqiga aad haysato barakala'aanta aad ka cabanaysana way kuu barakaynaysaa, midka aad raadinaysna way kuu soo dhoweynaysaa. Wallahu aclam.